بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkeenii saddexaad ee kitaabkii Alfiyatu Assuudi raximah ullah. Wuxuu ka soo hadlayay saxiixa iyo shuruudiisa, shan shardi in loo shardiyo: itisaalu sanad, raawigii inuu caadil daabida uu yahay, cilana inuu ka maran yahay, shuduudna uu ka maran yahay. Wuxuuna noo sheegay sixada iyo dacfiga daahirka unbaa la xukmina, maane qadci maaha. Laakiin axaadiida mutawaatirka ama axaadiida saxiixaynka wixii aan la naqdin, marka ayagu qadci iyo go'aan bay faa'iideynayaano inuu nebigu yidhi oy saxiix ay yihiin waa la goyn karaa. Marka hadda casharkan maanta wuxuu uga hadlayaa arrin xoogaa aad mooddo qofkii mustalaxa ku cusub inay ku dhib badan tahay, laakiin haddii la fududeeyo fududaan karta. Arrintaas waxaa weeye sida qofkuba nasabkiisu abtirisu uu leeyahay, hebel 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 hebel, awowyaalkaas u tabsado. Cilmigana khaasatan xadiidka abtirisa uu leeyahay, oo waxaa weeye saxaabadii nabiga axaadiisay ka qabteen. Saxaabadu way kala badnaayeenoo dad waxaa jira axaadiidta aad u xifdiyey, sida Abu Hurayra iyo Caaisha, Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo dad sidaas oo kaleeta ah. Taabiciintiina dad badan oo axaadiid u xifdiyey oo kala dabaqaada, sida Saciid ibnmusayib iyo Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Qataade iyo Zuhri iyo dad badan. Dabaqadii ka dambeeyey ayagana dad saas axaadiis u xifdiyey oo Shucbo iyo Sufyaan Athawri iyo maanta maarkay Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Maalik, wahaakadaa dabaqo walba. Marka nin walba ruwaada uu leeyahay, maalan reer Madiina dad xadiidka mashhuurka ay ku leeyihiin, reer Maka, reer Shaam, reer Basra, reer Kuufa, wahaakada reer Masar. Marka waxaa jira asaaniid isdaba kacdaa jira. Culummadii marka dambe markii axaadiistii la soo aruuriyey ayaa waxay isku khilaafeen, ma jiraa sanad la dhihi karo sanadkaasaa ugu asaxsan? Sida Maaligoo kale waa nin weyn, Naaficuu ka wariyaa oo imaam weyna, Ibnu Cumar uu ka wariyaa. Ma la dhihi karaa sanadkaas Maalik can Naafic can Ibnu Cumara ugu asaxsan? Reer Kuufa maalan Acmash oo kale wuxuu ka wariyaa Ibraahim Nakhaci can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud. Ma la dhihi karkaa adduunyada asagaa ugu asaxsan? Marka waxay yidhahdaan culummadu, waxaa fiican inaan la dhihin sanadkaasa ugu saxiixnimo badan, inaan la dhihine in laga joogsto. Waa la dhihi karaa min asaxi alasaaniid, asaaniidda ugu saxiixsan ayuu ka mid yahay, waa la dhihi karaa, laakiin yaan la dhihin kaasaa ugu saxiixsan. Laakiin culummada qaarkood in laga joogsadaa fiican, laakiin qaar aan ka joogsanoo qolo walbaba marka meelay rajaxeen. Casharku markaas wuxuu ku saabsan yahay maanta arrintaas ku saabsan yaho cilmiga abtiriskiisa. Ragga hadda noo imaan doona oo la leeyahay asaaniiddood ugu asaxsan, hadhow kitaab xadiid haddii aan bilowno sanadkiiba kugu soo marayaano waa aqoonsan doontaa. Marka laba beedoon soo dhaafnaan ku celinaynaa oo casharkay ku xihan tahay. Oo maalweed waan yar soo daahnay, tan kalena xoogaa casharka baalka lagu duubayo ayaa la dedegsanayey. Marka laba beydoo hore oon soo akhrinayo casharka dambe hadda maanta ku xiran ayaan ku soo celinaynaa. Waalwaqfu can xukmin limatnin ow sanad biannahu asaxu mutlaqan asad, wa aakharuuna xakamuu fadarabuu lifowqi cashrin duminat alkutubu. Waalwaqfu in laga istaago can xukmin xukm limatnin loo xukmiyo ow sanadin ama sanad matniya sanad loo xukmiyo. Matni waa maalan waa xadiidu inama alacmaalu biniyaati oo kale. Sanadna waa adoo yidhaahdaa Maalikun can Naafic can Bni Cumar oo kale. Biannahu asaxu asagaa ugu saxni badan mutlaqan idlaaq ahaanba, sanad walba oo dhan asagaa ka saxsan in laga joogsadaa asadu toosnaan badan. Walwaqfuga mubtadaheeda, asadu waaye khabarkeeda, taasaa soo toosnaan badan. Limaada? Markaad leedahay sanadkaasaa ugu saxiixsan, macnaha waxaad leedahay sanadkii rag badan uu ka kooban yahay, sida maalan Alacmash.
Can Ibraahiim, Calqama, rag badanuu ka kooban yahay. Raggaas nin walba inuu inta kale oo ka heer sarreeyo wax la gaari kara maaha. Marka in laga joogsadaa fiican. Marka wa aakharuuna, kuwo kale, xakamo way xukmiyeen oo waxay u xukmiyeen sanad oo mucayana ayay asaxiyo u xukmiyeen. Fadarabuu, waana isku khilaafeen, lifowqi cashrin, yacni idiraaban muntahiyan, yacni ikhtilaaf ku intihoonaya, lifowqi cashrin, 10, duminataa la limnisiiyey oo lagu qoray alkutubu, kutubta. Culummo kale baabkaas kama aysa joogsane, waa dhex galoona waxay dhaheen sanadkaasaa ugu asaxsan oo ma garatay oo sanad mucayana ayay rajaxeen. Arrintaasna kutubaha qaarkood ayay ku qoran tahoo qolo walba maanta ma arkaysaa sanad mucayana ayay asaxiyo u xukuntay. Waxayna u badan tahay qolo walba inay u xukunto cidday iyadu taqaanay, khaasatan ahlu beledkooda, inay maanta ma arkaysaa asaxiyo ay maanta ma arkaysaa ay ugu xukumaan. Oo waxaa dhacday sida uu Axmed Daarimi oo wariyey, wuxuu yidhi annagoo Wakiic la joogna aninaa wuxuu weydiiyey Fuleyx can Ilqaasim can Caaisha ama Acmash amase Mansuur saasoo kale, ama Sufyaan can Mansuur can Ibraahiim can Ilaswad can Caaisha, ama Hishaam ibnu Curwa can abiihi oo Curwa can Caaisha, yaa asaxnimo badan? Markaasuu wuxuu dhahay sanadka Sufyaan ah asaxnimo badanoo laa nacdilu biahli beledina axadan, dadka beledkeenna jooga qofna lama simayno. Axmed Daarimi isaguna wuxuu yidhi annaga waxaan dooranaynaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caa'ishata, oo sababtoo ahlu beledkeenna waxaan maqli jirnay iyagoo sanadkaas xoogaa xoojiya. Marka qolo walbaba sanadkii uu khibro u lahaa ama ahlu beledkiisa ayay rajaxeen. Wa aakharuuna, culummo kale, xakamuu, way xukmiyeen oo sanad mucayana ayay asaxiyo u xukmiyeen. Fadarabuu, way iskhilaafeenoo idiraaban, idiraaboo muntahiyan ku intihoonaya, lifowqi cashrin, 10 wax ka badanoo duminataa la limnisiiyey oo lagu qoray alkutubu, kutubta. Famaalikun can Naaficin can sayidih, waziida maa lishaafici faaxmadih, wabnu Shihaabin can Caliyin can abih can jaddihi ow Saalimin can man nabih aw can Cubaydillaahi can xabri lbashar huwa bnu Cabaasin wahada can Cumar, wa Shucbatu can Camri bni Mura can Muratin can ibni Qaysin kara, wma rawaa Shucbatu can Qataada ilaa Saciidin can shuyuukhin saada. Marka wuxuu noo sheegaa oo noo sardinayaa asaaniiddii qolayooyinkii dhex gashay oo qolo walba sanad ay maanta ma arkaysaa ay rajaxday. Qolooyinkaas ayuu maanta ma arkaysaa noo sardinayaa, qolo walba sanadkii rajaxday. Wuxuu yidhi qolooyinkaas qolo ka mida oo waa Bukhaari ayaa waxay yidhaahdeen famaalikun ay fa asaxu lasaaniidi, asaaniidda midda ugu saddexsan Maalikun, Imaam Maalik weeye, imaamu daari alhijra, can Naaficin, Naafic oo mowla Ibnu Cumara ka warinaya, can sayidihi, sayidkiisa oo isagoo xoreeyo Cabdullaahi ibnu Cumara ka warinayo. Wasiida, waxaa lagu daray haddii hore loo soo kaco maa xadiid iyo riwaayo lishaafici u sugnaadayo can Maalik ou ka wariyo. Wasiida fa Axmedii, Axmedkiisaa lagu darayoo Axmedka Imaam Ibni Xambal haddii uu Shaafici ka wariyo, macnaa Axmed Ibni Xambal can Shaafici can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, taasaa lagu kordhiyey. Imaam Bukhaari asagu wuxuu doortay asaxu lasaaniid inuu yahay Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Limaada? Maalik horta waa nin aad iyo aad imaama labdi iyo hiqo lagu yaqaano, dadka ducafadaana waxba uusan ka qaadan jirin, xadiidkana aad iyo aad ihtimaam u sii jiray. Dee Naaficna asaguna mowlihiisa Ibnu Cumar ayuu ka qaatay, saxaabada ayaguba naqdi ma laha. Marka Maalik culummadu waxay u badiyeen najmu sunan ay u bixiyeenoo markuu Xaafid Ibnu Xajar u tarjumayo wuxuu dhahaa Ra'su lmutqiniin wa kabiiru lmutahabitiin, dadka xadiidka suga, dadka madaxda u ah iyo dadka waxa hubsada ayuu imaam u yahay. Saa darteed waxay leeyahy: idaa dukira alxadiidu famaaliku najmu sunan, xidigaha maarata sunnada najmigeeda waayo Maalik. Marka waa imaamkaas weynoo Maalik ibnu Anas ibnu Maalik ibnu Abi Caamir Alasbaxi, asalkiisu reer Yaman oo ahaa, laakiin wuxuu xaliif la ahaa reer Bani Taym, Dalxa ibnu Cubaydillah, Abubakar ciddooda ayuu xaliif la ahaa. Wuxuu dhintay 190, 179-ka ayuu dhintay. Naafic isaguna waa mowla ibnu Cumar oo isaguna 120-kiibuu dhintay, waa taabici. Cabdullaahi ibnu Cumar raximahu radia allahu canhu asaguna maanta ma arkaysaa wuxuu dhintay 74-tii ayuu dhintay. Marka sanadkaas qaara marka waxay yidhahdeen haddii hore loo soo kaco, Imaam Maalik arda badan oo leeyahay, ardada wax ka warisay waxaa ugu mudan oo ugu xoog badan Shaafici, uguna itqaab badan, uguna faqiisan. Marka xadiid haddii uu Shaafici wariyo can Maalik can Ibni Cumar waa silsila. Ardada Shaaficina waxaa ugu xoog badnaa oo ugu mudnaa Imaam Axmed bin Xambal. Marka inta hore Maalik can Naafic can Ibni Cumar waxaa iskale qowlkaas Bukhaari. Shaafici in lagu darana waxaa iskale nin la yidhaahdo Abu Mansuur Cabdulqaadir ibnu Daahir la yidhaahdo, maarata Cabdulqaahir ibnu Daahir Attamiimi, ninkaasaa ku daray. Imaam Axmedna waxaa ku daray nin la yidhaahdo Abu Saciid Salaaxuddiin Alxaafid Alcalaa'i nin la yidhaahdo oo Sheikhulciraa'i ah, Khaliil ibnu kii kale nin la yidhaahdo, ninkaasaa ku daray. Marka sanadkaas laakiin oo Axmed oo Shaafici uu ka wariyo can Naafic can Ibni Cumar, waxay yidhahdeen hal xadiid oo afar xadiisoo la isku daray ah unbaa ku yimid, axaadiid kale kuwa imaano waa xadiid laa yabic bacdukum calaa beyci bacd, qof wuxuu gatay ka dul gadin. Wanahaa can innajshi, najshiguna waxaa qofka oo sicirka lagu kiciyo adoon beec rabin, qofaa sicirka ku fogeynaysaa. Wanahaa can beyci xablilxabalati, neef maanta ma arkaysaa caloosha ku jira waxa ay dhali doonta in la iibiyo. Wanahaa can ilmusaabanati, musaabanada waxaa weeye waa in timirtiyo geedka ku taalla timir dhulka taalla lagu iibiyo, ma garad. Marka xadiidkaas unbaa ku yimid. Marka qowlkaas marka Maalik can Naafic can Ibni Cumar waxaa ku tegey ninka la yidhaahdo Bukhaari. Suyuudina wuxuu dhahay: wa haadaa amrun tamiilu ilayhi nufuus, waa arrin nafta u leexanayso, wa tanjadibu ilayhi alquluubu, qalbiguna u jiidmaayo. Khadiibaa wuxuu ka wariyey can Yaxya bnu Bukayr ayuu wuxuu ku yidhi liabi Zurca Araazi. Abi Zurca Araazi waa nin imaam oo dee Bukhaari iyo mucaasir la ahaa, aadna axaadiida cilalkiisana ay u yaqaanay. Ayaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Zurca, Abaa Zurcow, laysa daa zaczacatan can zawbicatin. Zaczacadu waa shanqarta geedaha markay dabaysha hugugufleeda geedaha isku dhacdhacaya, zaczaca la yidhaahdaa. Zoobicadana waxaa la yidhaahdaa dabaysha inta kacda cirka isku tafta. Macnaa qashin qashin lagu daray ma ahane, innamaa tarfacu satra, daahad saa u qaadaysaa. Fatanduru ila anabiyi sala allahu calayh wasalam wasaxaabati, nabigiiyo saxaabadii unbaad fiiraysaao xadatanaa Maalik can Naafic can Ibni Cumar markaad tidhaahdo waa wax cad ood ujeedoo ka wadaa, ma ahan shanqargeedo iyo wax maaratay qashin isku dhacdhacayo qubqac maahane, waa intaad daaha saa u qaado ayaad nabigii calayhi salaam saxaabadeed u jeedisay. Macnaha waxaa weeye khabarka sanadkaas ugu yimaada waa khabar saxa oo biyo kama dhibcaano. Famaalikun can Naaficin can sayidih waziida maa lishaafici faaxmadi. Fa asaxu lasaaniidi yaa usoo qadaraysa masaanidda mid ugu asaxsan Maalikun waaye oo can Naaficin ka wariya can sayidihi. Wasiida waxaa la ziyaadiyey maa lishaaficiyi, Shaafici riwaayadiisa uu Maalik ka wariyo, fa Axmedihi, Axmed maanta ma arkaysa riwaayadiisoo can Shaafici uu ka wariyo. Wabnu Shihaabin can Caliyin can abiihi can jaddihi ow Saalimin can man nabah. Wabnu Shihaabin waqiila waxaa la yidhi asaxu lasaaniidi, asaaniidda midka ugu asaxsan Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab Azuhri wooy, can Caliyin oo Zaynulcaabidiin ou ka wariyey, can abihi aabbihiis, can abih aabbihiis oo Xuseen ibnu Cali uu ka wariyey, ma garat, can jaddihi awowgiis oo Cali bnu Abi Daalib ou ka wariyey, ow Saalimin, aw riwaayatu Zuhriyi, Zuhri riwaayadiisii, can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar ou ka wariyey, caman nebiha, ninkii maanta kor noqday oo nin macruuf oo sharaf iyo qiimo caan ku ah noqday. Qolo kale ayagu waxay leeyihiin annaga asaxul asaaniiddi waxaan u soqonnaa Ibnu Shihaab, haddii Cali ibni Xuseen Zayn Alcaabidiin uu ka wariyo, asna aabbihiis Xuseen uu ka wariyo, Xuseenna Cali aabbihiis Cali bni Abi Aalib uu ka wariyo, kaasaa asaxul asaaniid la yidhaahdaa. Qowlkaasna waxaa iskale Cabdirasaaq Asancaani la yidhaahdo. Qolo kale waxay leeyihiin waxaa weeye Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab riwa asaxul asaaniidi Ibnu Shihaabin can Saalimin ou ka wariyey, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, caman nebiha, ninkii nebiha noqdo aabbihiisa ahaa. Horta Ibnu Shihaab magaciisa waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillahi ibnu Shihaab Azuhri, Bani Zuhra waa abtiyaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoladaasuu ka soo jeedaa. Waa taabiciintii yaryaraa weeye. 124kii ayuu dhintay. Waa ragga xufaad ah oo axaadiid aad iyo aad u qabtay ayuu ka mid yahay, nin aad u cilmi badan u ahaa. Calina waa Cali ibnulxusein Zaynulcaabidiin, ninkii fadliga badnaa oo cibaadada iyo taqwada badnaa, sharaftana badnaa. Maalintii waxaa la alfa ragcuu tukan jiraa la yidhaahda. Qisaskiisa waxaa ka mida maalin gurigaa ku gubtay uu jooga isagoo tukanaya, dab qabsaday. Markaasaa la yidhi: yabna binti rasuulillah, dabka ka carar. Salaaddii buu iska watay ilaa dabkii uu ka dumo. Waxaa la yidhi: maxaa kugu dhaco, dabka uga carari weyse? Wuxuu yidhi: waxaanba ku mashquulsanaaba dabka aakharaan ku mashquulsanaaye, midkan xoogba uma helin. Nin aad iyo aad faadil u ahaa. Markii Abubakar iyo Cumar la weydiiyey, wuxuu yidhi: hadda xaggay ku jiraanaa la yidhi. Saa la yidhi: nabiga dhinacyaalkiisa ay ku jiraan. Siday hadda nabiga ugu dhow yihiinna markay noolaayeen ugu dhowaayeenuu yidhi, aakharana ugu dhowaanayaan. Marka waxaan shiicadu ay daldalayso colaadda ahlubeytka iyo saxaabada khaasa sheekhay ka dhex dhigayaan wax ka jira marka waa beentood wey. Ahlubeytka shurufada ah weligood waa ay jeclaayeen saxaabada Abubakar iyo Cumar. Calina waxaabooda wuxuu dhihi jiray, ninkii yidhaahda Abubakar iyo Cumar Caliyaa ka fadli badan, sida qofka maanta ma arkaysaa qofka qaadifka loo jedlo oo muftariga ayaan u jeedlaahu dhahay, sababtoo ah bacda nebiyillaahi sala allahu calayh wasalam ummaddan Abubakar ugu fadliban uma Cumar. Qofkii qowlkaas aan ahayn keena, qofka gabadha muxsanadaa qadfa 80ka jeedal oo lagu dhuftaan ku dhufanahu dhahay. Marka asaaniidda ugu asaxsan waa kaas. Cali Zayn Alcaabidiin wuxuu dhintay asagu maaragtay 92kii ayuu dhintay. Aabbihiisna waa Xusein bnu Cali bni Abi Aalib, sibdu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa rayxaanatihi. Asagana reer Ciraaqaa dilay maqtigii Yaziid bnu Mucaawiya oo khilaafada haystay. Intay reer Ciraaq u yeereen waa kuu nusrana ay dheheen, ay haddana xabaddii ku soo foorariyeen. Haddana isagoo 61kii ayuu shahiid noqday. Can jaddihina waa Caliy bni Abi Aalib oo isagana sanadkii 40ka ayaa Cabdiraxmaan dilay. Marka taas qowlkaas Cabdirasaaqa iska leh, yacni waqiila fii asaxi alasaniidi Ibnu Shihaabin can Caliyin can abihi aw Saalimin, ay waqiila waxaa la yidhi fii asaxi alasaniidi Saalimuun, Saalim bni Cabdillah bni Cumar, Cabdullah bni Cumar wiilkiisii waaye. Waxaa la dhahaa ashbahu awlaadihi biabiihi, asagaa ugu ekaa aabbihiis xagga dhaqanka iyo hadyiga. Midda kale waxay dhihi jireen raggii taabiciinta ahaa, dadkii horeo saxaabada iyo qof uga eg Saalim ibni Cabdillaahi ma uusan jirin Ibnu Cumar. Wuxuuna dhintay 160kii, markii 106dii markuu hijradu ahayd. Caman nebiha, ciddii nebihi noqday. Qowlkaasna marka waxaa iska leh Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bnu Raahuya. Waxay dhahaan sanadka hadduu Ibnu Shihaab can Saalim bin Cali bni Cumar yasaxu lasaniid, dee Maalik Saalim kama wari karo, waasida inuu uga wari maana ma soo gaarin.
Laakiin Naafic waqt dambe wuu soo gaaro. Naafic 120 oo dhintay, laakiin Saalim wuxuu dhintay 106dii. Maalik ma soo gaari karo, ama cunug yar booba ahaa markaa ma soo gaari karo. Marka qowlkan dambe oo Saalim Ibnu Shihaab Azuhri can Saalim can Ibni Cumar waxaa iskale Axmed bin Xambal, Isxaaq ibnu Raahuya. وعن عبيد الله عن حبر البشر هو ابن عباس وهذا عن عمر. Waqiila waxaa la yidhi fii asaxi alasaniidi maa rawaahu Zuhri, usoo qadar Zuhri wixii oo wariyo, Zuhriyaa u qadaran, can Cubaydillaahi ou ka wariyo, can xabri lbashari, basharka caalimkoodii, huwa ibnu Cabbaasin waaye, wahaadaa ibnu Cabbaas kaana can Cumar ou ka warinaya. Qowlkaas waxaa iska leh Nisaa'i ayaa Nasaa'iyaa laga soo guuriyey, oo waxay leeyihiin asaxu alasaniid waa maa rawaahu Ibnu Shihaab Maxamed binu Muslim can Cubaydillaahi. Cubaydillaagan waxaa la yidhaha Cubaydullahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata bnu Mascuud. Awowgiis Cutbata bnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa isla dhashay. Wuxuuna ka mid yahay asabca oo maanta ma arkaysaa fuqahada ah, alfuqahaa asabca fi lmadiina ayuu maanta ma arkaysaa ka mid yahay. Wuxuuna dhintay 94kii hijradu markay ahayd. Ibnu Shihaab can Cubaydillah can xabri lbashar huwa ibnu Cabbaas waaye, Cabdullahi ibnu Cabbaas ibnu cami rasuuli illahi sal allahu calayh wasalam. Wuxuu dhintay 68 ayuu dhintay. Wa haadaa midkaana can Cumar waaye. Marka sanadku haddii uu yahay Ibnu Shihaab Azuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabbaasin can Cumar wa asaxu lasaniid. Qolooyin saasay yidhaahdeenoo qowlkaas Nasaa'i baa iska leh. Wa Shucbatun can Camri bni Mura can Muratin can ibni Qaysin kara. Wa qiila waxaa la yidhi asaxu lasaniidi Shucbatun, ay maa rawaahu Shucbatu, Shucbo wixii oo wariyey, can Camr bni Mura ou ka wariyey, can Muratin ou ka wariyey, can ibni Qaysin karatan mar. Qolo kale waxay yidhaahdeen, waxay fadileen Shucba, waa imaam aad iyo aad u weyn, Shucba Ibnulxajaaj Ibnulwardi Alcataki Alwaasidi. Waa ninka uu yidhi Imaam Shaafici: lowlaa Sufyaanu wa Shucba ladaaca alxadiidu fi lciraaq, waa dayacmi lahaa. Dahabi markuu u tarjama wuxuu dhaha ninkan markii hore wuxuu ahaa nin adabka iyo shicirka iyo raawiyatu shicri u ahaa. Suu adab u daba joogay, markii uu weynaaday wuxuu waxa maxaa ku anfici maaya xadiidka dalab. Markii dambe xadiidka u jeestay, rag shucara ahoo waaweyn uu la socon jiray. Qataada u yimid. Qataada marka shicirka iyo adabka uu aad u jeclaay, markuu shicirka wuxuu jiray xadiid shay xadiid uga gadan jiray. Markii dambe hadda wuxuu noqday nin zaahida. Wuxuu dhahaa yaraanteedii haddaan xadiidka dalbi lahaa, rag waaweyn oo Shacbi iyo taabiciinta waaweyn aan ka wari lahaa, ma garatay, oo taabiciin aad iyo aad waaweyn aan ka wari lahaa. Laakiin isaga xadiidka akhdigiisaa tahay, laakiin wuxuu noqday imaam a'immatuljarxi watacdiil oo maaragtay xagga zuhdi iyo cibaado iyo khayr oo dhan iyo sharaf oo dhan ay ku kulantay. Waa dabaqa saabica. Wuxuu dhintay 160kiiba u dhintay. Can Camr bni Mura, Camr bni Mura ibni Cabdillaahi ibnu Taariq Alhamdaani Almuraadi Aljamali ninka la yidhaahdo waayo, waa nin hiqaa. Wuxuu dhintay 116kii. Can Murata, Murahaasi ma ahan aabbihiis, ma ahan Murahan, waxaa la yidhahda Murata bnu Sharaaxiil, Muratu Ayib ninka loo yaqaano, 76dii uu dhintay. Sharaxa Axmed Shaakir iyo Tirmisi ayaa waxaa dhacay inay yidhahdaan waa aabbahood, laakiin taas waa khada, waayo waxaweye magaca aabbihiis iyo magaca sheekhiisa iswaafaqaye. Murahan oo Camar ibnu Mura oo ka warinayo aabbihiis maahane, aabbihiis waxaa la yidhahdaa Murata bnu Cabdillaahi bnu Taariq bnu Alxaaris waayo, laakiin sheekhiis waa Murata bnu Sharaaxiil, Murata Ayib ninka loo yaqaano, imaam weyn ahaa. Can ibni Qaysin kara. Murata bnu Sharaaxiil wuxuu dhintay 76dii uu dhintay. Can ibni Qaysin kara. Ibnu Qayskan waa Cabdullaahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari, isaguna 40kii ayuu dhintay, saxaabi 42du dhintay, saxaabigii jaliilka ah. Marka karatan wuxuu leeyahy ay maratan, sababtoo riwaayo kale oo Shucba can Qataado ayaa maanta ma arkaysaa noo imaan doonto, Shucba can Qataada noo imaan doonto.
Wa Shucbatun can Camri bni Mura can Muratin can ibni Qaysin kara. Wa asaxu lasaniidi maa rawaahu Shucbatun, wuxuu wariyo can Camri bni Mura ou ka wariyo can Muratin ou ka wariyo can ibni Qaysin karatan mar, aw maa rawaa Shucbatu can Qataada ilaa Saciidin can shuyuukhin saada. Waa kii mar yidhi Shucba markii uu ka wariyo Camr ibni Mura waa mar. Mar kale oo iyadana Shucba la fadilo waxa waaye ow maa rawaa Shucbata, ay wa asaxu lasaniidi maa rawaa Shucbata, wuxuu ka wariyo can Qataada uu ka wariyo ilaa Saciidin, ay can Saciidin oo ka wariyo can shuyuukhin saada, shuyuukh oo saydiyaala uu ka wariyo. Yacnaa Shucba hadduu Qataado uu ka wariyo, Shucba waa usoo tarjumnay. Qataada waa ninkii la yidhaahdo Qataamata ibnu Dacaama Asaduusi, ninka la yidhaahdo Abulkhadaab Albasri Alakmah. Waa dad wuxuu ahaa xadiid iyo tafsiir iyo luqo iyo taariikh iyo ayaam alcarab baab cilmiba aan loogu geli karin buu ahaa, raximahullah. Wuxuuna dhintay 117-kii ayuu dhintay. Aad buuna Anas ugu wariya. Ilaa Saciidin aan can Saciidin laga wariyo, waa Saciid bnu Musayib bnu Xasn, waa ninka saydu taabiciin la yidhaahdo, 93-dii buu dhintay. Aabbihiisii awowgiisba laba saxaabiyay ahaayeen. Can shuyuukhin saada, shuyuukh oo saadaa waa saxaabadii. Ilaa Saciid bnu Musayib wuxuu ahaa taabiciintii dhexdhexe ayuu ahaa. Dee Cumarba waa uu soo gaaray, waa lagu shakiyaa riwaayaddiisa can Cumar ma mursalaa mase waa saxiix, laakiin kolley Cumar markuu dhibanaya nin wax garta ayuu ahaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa Cumar aqdiyadiisi iyo waxyaale uu xukumi jiray, qadaayaadkuu xukumi jiray ayuu u raacraaci jiro. Acrafu nnaasi biqadaa'i Cumar, Cumar waxyaalaha uu xukumo iyo qadiyooyinka soo mara oo Cumar uu xukumo ninka dadka ugu yaqaan ayuu ahaa. Marka Shucba hadduu Qataado ka wariyo, Qataadana Saciid ulmusayib uu ka wariyo, Saciid ulmusayibna uu saxaabadii waa ka wariyo, waxay yidhaahdaan waa asaxu lasaniid. Hadalkaasna waxaa laga soo raray nin la yidhahdo Xajaaj Ashaacir oo Muslim iyo shiikhooda ah, ma garatay? Aw maa rawaa Shucbatu, wa asaxu lasaniidi maa rawaa Shucbatu, wuxuu uu wariyo can Qataadata uu ka wariyo ilaa Saciidin, ay can Saciidin oo ilaa macnaa can waayo, can shuyuukhin ou ka wariyo saadatin oo saydiyaala, ilaa saxaabo waaweyno wax ka qaatay marka. Uma bnu Siriina can ilxabri alcali cabiidatin bima rawaahu can Cali. Waxaa la yidhi wa asaxu lasaaniidi, asaaniida midda ugu suxsani maa rawaa Ibnu Siriina, Ibnu Siiriin wuxuu wariyo can ilxabri alcaliyi, ninkii caalimka ahaa uu sarreeyey, cabiidatin ahaa ou ka wariyo bimaa shaygii rawaahu can Caliyin ou ka wariyo. Qolo kale waxay yidhaahdeen waxa aad sheegaysa o dhan waa laga sarreeya, haye maxaa haysaan? Ma garatay? Adaasi waxaa ugu saxsan Moxamed Ibnu Siiriin ee ansaariga ahaa Albasri ee imaamu waqti ahaa fi alcilmi waalfiqhi wa tacbiir aru'ya, ru'yada tacbiirkeeda ayuu maanta ma arkaysa balaayo ku ahaa. Qisow Dahabi ka sheekeeya dariifa oo ru'yadiisa tacbiirka. Wuxuu yidhi ninaa, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday khaadimkayga oo weel wax igula cunay. Wuxuu yidhi guriga la geey. Gurigiiyuu tegey. Haa, ilaa guriga naag mid iska dhigaysa oo khaadimadaha u jooga. Guriga markuu tago cunto loo keeno, wuxuu yidhi khaadimka aad sheegaysid intaa u tagtid bal nin iyo naag wuxuu yahaa soo fiiri. Khaadim naaguu iska dhigayaa nin booba noqdow dhah, balaayadaana ciddaada kula wadaagaysow dhah. Marka ru'yo kaloo fasira wuxuu dhahay Ibnu Zubayra wuxuu arkay isagoo Cabdulmalik intuu ritay afar toorey ku dhuftay. Markaasuu nin u soo farou yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr ha ii soo fasiro Ibnu Siiriin. Ninkii intuu yimid wuxuu dhahay ru'yadan aan arko anoo Cabdulmalik intaan maaragtay ritay afar toorey ku dhuftay. Soo yidhi adiga maadan arkin, Ibnu Zubayraa arkay. Soo yidhi sax, Ibnu Zubayraa ii soo diray. Soo yidhi ma taqaanaa dhahay Cabdulmaligaa ka adkaan doona, afar wiil oo dhalana madaxay noqon doonaa. Ninkii intuu fog yidhi Cabdulmalik Marwaan u tegoo u sheegay oo waxaanoo kale lacag uu ka soo xaabsaday.
Ru'yadii siduu u fasiray noqotay. Dahabi wuxuu ka sheegaa tacbiirka ru'yada, wuxuu ka dhahaa cajiibuu ku ahaa, markiina cajiib badan ahaa. Kolley 110kiiba u dhintay. Isagii Xasanka Ibnu Siriin ayaa hadda laba ninoo faadilinoo reer Basra ahaayo, waa kuwa fiqhiga naxwada mithaalka jaalis alxasan aw Ibni Siriin waa kuu dhihi jiro. Dee laba ninoo fiqhi iyo cilmi iyo khayrba wadalehay ahaayeen. Xabrilcaligan Cabiidatana waxaa la yidhaahdaa waa Cabiidata bnu Camar Asalmaan ninka la yidhaahdo. Ninkaasi isagoo dariiqa ku soo jira wakhtigii nabigu islaamay, isagoo dariiqa ku soo jira oo nabiga inuu arko rabo ayaa nabiga geeridiisa u timi. Marka inuu saxaabi noqdo wax yar baa ka xigay. Marka laakiin wuxuu ahaa nin maaragtay faadil ahoo aad fiqiga iyo qadaha iyo aad u yaqaano oo Shureex iyo aad iyuu ula tashan jiraa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa Cabiidat bna Camar Assalmaani waa mukhadram weyn waaye. Wuxuu dhintay 72kii ayuu dhintay. Bimaa rawaahu can Cali, wixii uu Cali uu ka wariyey. Macnaa Ibnu Siriin can Cabiidata Asalmaani can Caliyin asaxu lasaniid. Qowlkaasna waxaa iska leh Camar ibnu Cali Alfallaas iyo Camar iyo Cali ibnu Lmadiin. Camar ibnu Cali Alfallaas waa mashaa'ikhu lkutub asita ayuu ka mid yahay, qaar koley ka mida, khaasatan shiikheynka, waana min rijaali jarxi watacdiil. Oo waxaad arkaysaa dacafa ama wathaqa alfallaas ayaad kutubta jarxi watacdiil ku arkaysaa. Uma bnu Siriina ay waqiila waxaa la yidhi asaxu lasaniidi, ma garatay? Uma bacda dalika asaxu lasaniidi maa rawaahu Ibnu Siriina, wuxuu wariyey can ilxabri alcali, caalimkii sarreeyo Cabiidatin ahaa, Cabiidat bnu Salmaan waaye, Cabiidat bnu Camar Asalmaani waaye. Bimaa rawaahu wuxuu ka wariyey can Cali. Kada bnu Mihraana can Ibraahiima can Calqamatin can Ibni Mascuud Alxasan. Waqiila kadaa waxaa la mida ee maa qiila fii asaxi alasaniidi Ibnu Mahraana, ay maa rawaahu Ibnu Mihraan, Ibnu Mihraan wuxuu oo wariyey can Ibraahiima ou ka wariyey can Calqamata uu ka wariyey can Calqamatin can Ibni Mascuud Alxasan, Ibn Mascuudkii wanaagsanaa. Ibnu Mihraankan waa Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, laqabkiisuu ku magac dheer yahay. Waa nin aad iyo aad axaadiida aadna u yaqaanay, asaaniidda aad u sii marto. Nin badan dhib badan oo nukad badan uu ahay oo maaragtay qisooyin fara badan leh. Maalin waxaa dhacday axaadiidta sida looga qaato aada u dhib badneed. Marka waa indhala'aaninaa waday oo raggii xertii axaadiidta ka mida meel cidlaa markuu geeyo wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan dhulkii kuu celin ilaa adaad intaasoo xadiid ii sheegto." Axaadiidtii markii uu ka soo qortay ou soo waday, ninkan ogyaha taagtigiisa, magaaladii markuu ku soo dhowaaday warqadii axaadiista ku soo qortay oo qof u dhiibtay. Magaaladii markuu soo goray: "Qabta ninkan, iga qaada wuxuu haayo." Haddii la qabtaba wax hayaba lama arko, warqadihii dada u dhiibtay. Hadhow buu yidhi: "Waxaan kuu sheegana waxba kama jiraan." Wuxuu yidhi: "Anta ajalu min an takdiba calaa rasuulillah, adiga hiqaatoo dhahay inaa nabiga ku been abuuratid macquul maahan, axaadiistii waa kaa qaatoo dhahay, badda ka caboo dhahay." Marka isagana dhiblow ahaa. Marna waxaa la yidhi eeya guriga u joogi jira, markay xerta ay soo galaan Shucbo iyo dadka ku wacwacleeyo. Markaas maalintii dambeeta ay soo galeen eygii, aaw eygiyaa la? Markaasuu yidhi: "Maata aladii ya'muru bilmacruuf yanhaa cani ilmunkar." Midkii macruufka fari jir munkar waa dhintay. Marka nin dhiblow ahaa, laakiin culimmadii hore dadkaa dhiblowyaalkay u sabri jireen, axaadiidta ay ka qaadan jireen. Madax haddii uu ka garaaco, wax walba haddii uu maanta ma arkaysaa xadiidka loogu sabraa. Laakiin dadka maanta in la sabsaba waayo, haddii aan la sabsabinba hal xaboo diina maba baranayaanba, nasalullah asalaam. Marka imaam weyn oo ahaayo dee asaaniidda saasay usii bartaa. Ibraahiimkaana waa Ibraahim binu Yaziid ibnu Qays Annakhaci ninka la yidhaahdo waaye, oo imaam weyn ahaa, isagu taabiciyu ahaa maaragtay. Can Calqamatin uu ka wariyey. Calqamahana isaguna waxaa leeyahay Calqamatu ibnu Qays ibnu Cabdillah ibnu Calqama, isaguna waa nin mukhadrama, aadna u cibaado badnaa, 62kii ayuu dhintay. Can Ibni Mascuud Alxasan. Calqamaha Cumar ibnu Khadaab xadiidka inama alacmaalu ka wariya ma ahan Calqamahan, kaas Calqamata ibnu Waqaas Allaythi ayaa la yidhaahdaa.
Kan waa xerta Ibnu Mascuud, laakiin ninka xadiidka inama alacmaalu kulniyaad ku jira Calqamatu ibnu Waqaas Allaythiya la yidhaahdaa, kana waa Calqamatu ibnu Yaziida la yidhaahdaa. Kada bnu Mihraana, ay kadaa qiila fii asaxi alasaniidi, waxaa lagu yidhi Ibnu Mahraana, ay maa rawaa Ibnu Mihraana, wixii uu wariyo. Ibnu Mihraan waa Sulaymaan binu Mihraan Alacmash, wuxuu dhintay 148-dii. Can Ibraahiima uu ka wariyo, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Qays, wuxuu dhintay 96-dii, isagoo weliba dhallinyaraa. Can Calqamatin ou ka wariyo, daruuro ahaanoo u tanwiiniye, waxaa weeye isna 62 dhiso, waa mukhadram. Can Ibni Mascuud Alxasan, dee qowlkaana waxaa iska leh Libnu Maciin ayaa iska leho, sanadkana marka waa sanad kuufi ah waaye. Wawaladu lqaasimi can abiihi can Caaishatin, waqaala qowmun duu fidan laa yanbagii tacmiimu fi lisnaadi bal khusa bisaxbi aw ilbilaadi. Waqiila fii asaxi alasaniidi, waxaa la yidhi waladu lqaasimi, Qaasim weladkiisii, can abiihi ou ka wariyo, can Caaishatin ou ka wariyo. Waladulqaasimkan waa Cabdiraxmaan ibnulqaasim ibnu Maxamed bni Abi Bakr Asidiiq radi allahu canhu. Marka Maxamed binu Abi Bakr Asidiiq ee Asmaa bintu Cumays ay dhashay ayaa awow u ah. Awowihiisa labaadna waxaa weeye maarata Abubakar waay radi allahu canhu. Marka waa sanad ree Abubakar ahoo marka Caaishana ka soo jeeda. Marka qowlkaasna waxaa iska leh Ibnu Maciin iyaa iska leh. Marka Ibnu Maciina laba qowl leh. Wawaladu lqaasimi can abiihi can Caaishatin, waqaala qowm du fidan. Wawaladu lqaasim, waqiila fii asaxi alasaniidi, waxaa lii maa rawaahu waladu lqaasim, waa Cabdiraxmaan bnu Qaasim bnu Maxamed Abi Bakar waay, waa taabici yaroo 226-kii uu dhintay. Can abiihi, aabihiis ou ka wariyo, waa taabiciinta weyno, 106-dii uu dhintay. Can Caaishata uu ka wariyo. Marka qolooyinkaasi waxay ahaayeen qolooyinka dhahaya asaxul asaaniid oo itlaaqaya. Qolooyin kalaa soo boodoo muxadisiinta ka mida waxay dhaheen yaan la dhihin asaxul asaaniidi sanadkaas waay, ha la yidhaahdo saxaabada ha lagu qaydo, asaxu lasaaniidi maalan liabi Bakar, ama asaxu lasaaniidi licumar, ama asaxu lasaaniidi liahlilbeyt, asaxu liabi Hurayra, saxaabi ha lagu qaydo ee yaan la itlaaqa dhihin adduunkaba sanadaa ugu asaxsan, ama magaalaha lagu qaydo sanadka reer Shaam ugu saxiixsan, ama kan reer Madiina, ama kan reer Maka, ma garatay? Saasay yidhaahdeen. Hadalkaana waxaa iskale Alxaakim Annaysaabuuri, ee dee culummada ugu fogfogoo kutubaha mustalaxa raggii awaa'ilka aha ugu horeeyaba maanta ma arkaysa ka mid ahaa. Wa qaala qowmun, qolo waxay yidhaahdeen, qoladaasoo duu fiidaanin ee fahmo u saaxiib ah, laa yenbaqii ma habboona altacmiimu in la camimo fi lisnaadi sanadka, in la yidhahdo asaxu lasaaniidi kidaa in la yidhahdo may, bal khusa ku khasiis oo ficil amar ka dhig, ama bal khusa waxaa lagu khasisay bisaxbi saxaabadii awilbilaadi bilaad. Kolba haddii aan la huraynin waxaa tidhaahdaa asaxu lasaaniidi liabi Bakr, ama asaxu lasaaniidi licumar, asaxu lasaaniidi liabi Hurayra, asaxu lasaaniidi liahli lbadaynat, saas ha la yidhaahdee yaan la dhihin asaxu lasaaniidi mutlaqan, ee ama qof saxaabiya ha lagu qaydo ama beled ha lagu qaydo, ma garatay? Taasaana marka xoogaa ka dhowaad moodaa. Marka tii hore mubaalaqaa ku jirtay, laakiin tan xoogaa waa wax uun maaragtay xoogaa la ictibaari karo. Wa qaala qolo waxay yidhahdeen qowmun, qoomkaasoo duu fiidaanin fahmo u saaxiiba, laa yenbaqii ma habboona atacmiimu in la camimo bisaxbi saxaabada aw ilbilaadi aw bilaad in la cayimo, atacmiimu in la camimo fi lisnaadi sanad in la camimo la yidhaahdo asagaa ugu asaxsan adduunyadee, bal khusa waxaa lagu khasisay ama khusa ku khasisis tafdiilkaas bisaxbi saxaabada awilbilaadi bilaad, oo waxaa tidhaahdaa sanadkaasaa saxaabigaas sanadka markii loo ego sanadkaasaa ugu asaxsan ama beledka tiiba kuu galo. Wuxuu yidhi faarfacu lisnaadi lisidiiqi mabnu Abi Khaalidin can Qaysinama wacumarin fabna Shihaabin badihi can Saalimin can abiihi can jaddihi.
Wa ahli beyti lmustafaa Jacfaru can aabaa'ihi in canhu raawin maa wahan. Wuxuu yidhi fa arfacu lasaaniidi, asaaniidka midka ugu sarreeya oo lisidiiq u sugnaaday, maa xadiid waaye, sanad waaye, rawaahu namaa uu nisbeeyey Ibnu Abi Khaalidin, Ismaaciil Ibnu Abi Khaalid ninka la yidhaahdo, can Qaysin, Qays ibni Abi Xaazim oo u nisbeeyey. Maa rawaa Ibnu Abi can Qaysin namaa, kaas oo tiiriyo Abubakar u tiiriyey. Macnaa sanadka ugu sarreeya Sadiiq marka la yidhaahdo waa xadiidka Ismaaciil ibnu Abi Khaalid Alaxmasi ninka la yidhaahdo, waa hiqa oo min araabica ah oo taabiciinta yaraa weeye. Boqol iyo wuxuu dhintay afar iyo 46dii buu dhintay. Qayskaana waa Qays ibnu Abi Xaazima, waa ninka taabiciinta ugu la yidhahdo cashara mubashiriin uu ka wariyey, saaxibu alcashara mubashiriina biljannaba waa ka wada wariyey, oo waa mukhadram weyn oo maanta ma arkaysa waqtigii nabigaba nin weyn ahaa, laakiin nabiga ma uuna soo gaarin calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka isagoo waqtigii nabiga soo gaaray khaasal muslim ahaa, laakiin aan riwaayo nabiga aan ku lahayn oo saxaabada ka wari, mukhadramaa la yidhaahdaa. Sababtoo xagga da'da markii la eego saxaabaduu la sinan yahay, xagga riwaayadana taabiciintuu la sinan yahay oo nabiga riwaayo kuma lahan, mukhadramaa la yidhahdaa. Marka labadan boqolo waa isku Ismaaciil ibnu Abi Khaalid iyo Qays waa reer Axmas waay, waa isku qolo waay. Marka Abubakar sanadka markii laga wariyo sanadkaasaa ugu asaxsan. Marka Ismaaciil ibnu Abi Khaalid waa dabaqa raabica, 146 u dhintay. Qays ibnu Xaazim waa nin mukhadramaho 10-ka cashar mubashiriina biljanna wax ka wariyo, asagu 90-kii kabacdi buu dhintay. Marka fa arfacu lisnaadi lisadiiqi maa xadiid waaye ama sanad rawaa u wariya Ibnu Abi Khaalidin can Qaysin, kaasoo namaa uu tiiriyo, nabiga u tiiriyo, Abubakar u tiiriyey, kabacdina Abubakar nabigu u tiiriyey. Nacam, ay nasabahu ilayhi. Wa Cumarin, ay wa arfacu lisnaadi ibnu Cumarna fabna Shihaabin badihi, Ibnu Shihaab muuji oo keen, kaasoo can Saalimin ay raawiyan can Saalimin uu ka wariyey, can abihi aabihiisa, can jaddi uu ka wariyey. Cumar markii loo eego waa Ibnu Shihaab markuu Saalim can abihi can jaddihi uu ka wariyo. Dee badanaana way badan tahay inuu sanadkan uu ku timaado axaadiid oo Ibnu Shihaab can Saalim can abihi can jaddi. Marka sanadkaas ayaa Cumar markii la yidhaahdo ugu mudnaasho badan. Wa Cumarin wa asaxu lisnaadi licumarinna fabna Shihaabin, Ibnu Shihaab badihi muuji oo keen meesha, kaasoo raawiyan can Saalimin ka wariyaay, asaguna can abihi aabbihiis. Waa abih waxaa ku bannaan wax la yidhaahdo maanta ma arkaysa in xarfu cillada la xadfo, biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram la yidhahdo, qasrigii maaragtay maxay dhihi jireen, waa naqsigii, wa qasruhaa min naqsihina ashharu, sooma dhihi jirin? Nacam. Can abihi ou ka wariyo, can jaddihi aabihiis ou ka wariyo. Wa ahli beyti lmustafaa, wa asaxu lasaaniidi liahli beyt lmustafaa Jacfaru, waa Jacfar weeye. Can aabaa'ihi aabbayaalkiisa ou ka wariyo, in raawin oo asaga canhu xaggiisa ka wariyo Jacfar maa wahan ousa waahi noqon. Ahlu beytka sanadka ugu asaxsana waa Jacfar, waa Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali oo Zaynulcaabidiina ibnu Lxusein ibnu Cali bni Abi Aalib. Marka Zaynulcaabidiina ayuu awowa u ah. Marka Jacfar asaga waa rijaasha Muslim, Bukhaari kama wariyo, laakiin awowgiis Muxamed waa rijaal Bukhaari wa Muslimba waa yahay. Marka Jacfar haddii uu asaaniiddiisa uu ka wariyo can aabihi Muxamed, aabbayaalkiisa uu ka wariyo, waa ahlubeytka saa u saxiixsan. Laakiin waa goorma? In canhu raawin maa wahan, raawiga ka warin hadduusan daciif noqon. Limaada saas loo leeyahay? Shiicada qashin walba intay la soo ordaan ee Jacfaran can aabaa'ihi Jacfar can aabaa, kullu qashin, kullu wax alle wixii hawadooda ay jecel yihiin. Haddaa kitaabkan Alkaafi lilkuleyni haddaa fiiriyo kutubtaha sheecada, been kasta iyo akaadiib iyo qashin kasta wuxuu ku leeyahy Jacfarun can aabaa'ihi kida kida, Jacfarun can aabaa'ihi kida, kullu been ay ku dhoobayo. Marka laakiin Jacfar asaga hadduu nin hiqaa ka wariyo, haa, laakiin hadduu geed kadaaboo raafidi oo wax ka wariyo, waxaa leeyahay baktigaaga nagala tag iyo bururuftaada la leeyahay. Saasuu ugu qeydayaa, sababtoo ah ashiicadu cilmi kale iyo caqli kale ma ahan ilaa inay akaadiib intay taxaan ee Jacfar can aabaa'i dhahan bis, caqli kale ma lahanba iyagu, cilmi ma isku dhibaan bis. Ay been hadduu soo dhoobdhoobo, Jacfar can aabaahi buu iska leeyahay. Marka kullu diintooda waa akaadiib. Waxaa waaye waxyaalaha kutubtooda ku qoran waa ka lidataa dadka qayila iyo dadka hawaska iyo meelahaas jooga, khuraafaadka iyo khusacbalaadka ay ku sheekaystaan iyo waxa cilmiga shiica ay ka dhigtaan. Dadka muqayilinta waxay ku sheekaystaan kuwaasaaba xikmo iyo mararka qaarkood iyo waxyaalaha caqliga ka hadla. Laakiin shiicadu akaadiib iyo wasakha intay dejiyaan unbay leeyihiin Jacfaran can aabaahi leeyihiin. Wa ahli lbeyti wa asaxu alasaniid wa arfacu alasaniidi liahli lbeyti, albeyt almustafaa, beytka nabiga la doortay beytkiisa, Jacfarun ay maa rawaahu Jacfarun wuxuu wariyo waaye can aabaa'ihi. Waa goorma laakiin? In canhu raawin, raawi oo xaggiisa xaggii ka wariya, maa wahan, hadduusan wahayn oo noqona mid daciifa uusan noqonin. Maxaa loogu qaydaa? Lianna ashiica iyo raafidadu kullu alakaadiib Jacfaray dusha ka saarayaan. Marka beenlow haddii uu ka wariyo maya.
Waliabi Hurayrata azuhriyu can Saciidin aw Abi Zinaadi xaysu can Acrajin, waqiila Xamaadun bima Ayuubu can Muxamadin lahu namaa.
Wa asaxu lasaniidi liabi Hurayra waxa weeye azuhriyu, ay maa rawaahu Zuhriyu, Zuhri Maxamed bin Muslim wuxuu oo wariye, can Saciidin, waa Saciid Musayib wixii oo wariyo, aw Abuzinaadi, Abuzinaad wixii oo wariyo, xaysu canna, markii uu muuqdo, can Acrajin, Acraj markuu ka muuqdo. Waqiila waxaa la yidhi Xamaadun, ay maa rawaahu Xamaadun, Xamaad wixii oo wariyo waayo, bimaa shaygii Ayuubun Ayuub can Muxamadin Muxamed namaa lahu uu u nisbeeyey, lahu liabi Hurayra, bimaa Ayuubu can Muxamadin ay raawiyan can Muxamadin namaa lahu liabi Hurayra u nisbeeyey. Abu Hureyre waa laysku khilaafay. Qaar waxay leeyihin asaxu lasaniidi azuhri can Saciidin can Abi Hurayra, qaarna waxay leeyihin Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra, qaarna waxay leeyihiin Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibnu Tamiima ibnu Abi Tamiima Asakhtiyaani can Maxamed Ibnu Siiriin can Abi Hurayra. Sanadkaasaa ugu saxsan. Marka waa saddex qowlaa ku jirta meesha: Abu Hurayra, Azuhri can Saciid can Abi Hurayra, Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra, ama Xamaad bnu Zayd can Ayuub bnu Abi Tamiima Asakhtiyaani can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra. Waa saddexdaas wey. Mararka qaarkood beybka tagtiigiis hadduu ku dhibo, macnaha guud unbaa la iska qaataa. Shardi maahan beydka inaa hadda laqbo iskula wada xirtee, laakiin macnaha guud haddii aad ka qaadatid waa kugu filan tahay. Saddex qowlaa taalo. Zuhri waa soo maray, waa Maxamed ibnu Muslim Azuhri. Saciidna waa Saciid ibnu Lmusayib, sayid taabiciin. Abuzinaadkan waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Dhakwaan Alamawi mowlaahum, 130kii uu dhintay. Xadiidkiisa kutubu sita waa wariyaan. Alacrajna waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan bnu Hurmus, isna imaam weyn waayo, 117kii ayuu dhintay. Xamaadna waa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham ninka la yidhaahdo oo Basriga ahaa. Maaligay isku waqti dhinteenoo 179kii ayuu dhintay, waana imaam weyn waayo. Xamaad kaloo Xamaad ibnu Salama la yidhaaha jira, laakiin ninkaana la hormariyaa oo xagga hiqanimada aada loo hormariyaa. Ayuubna waa Ayuub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaan, imaam weyn oo dee mashaa'ikhda Maalik iyo ka mid ahaa oo aad iyo aad. Maxamedkuna waa Maxamed Ibnu Siiriin. Marka saddexdaasaa qowlaa taallo inaan dhahno Azuhri can Saciidin can Abi Hurayra kow saxbu lasaniid, Abuzinaad can Acraj can Abi Hurayra, Ama Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaani can Maxamed ibn Sirin can Abi Hurayra, inaan saas dhahno. Waliabi Hurayrata wa asaxu lasaniidi liabi Hurayrata azuhriy oo can Saciidin ow Abuzinaadi, Abuzinaad waa Cabdullahi ibnu Dakwaan, xaysu cana markuu muuqda can Acraj, macnaa markuu ay xaysu rawaa can Acraj, cana ay dahara can Acraj, ee beytka unbuu sow qaafiyada uu cana u keenay, xaysu dahara ama xaysu rawaa camal waay. Waqiila waxaa la yidhi Xamaadun, ay maa waxaa la yidhi asaxu lasaniidi liabi Hurayra Xamaadun waayo, bimaa shaygii Ayuubunba raawiyan can Muxamedin ou ka wariyo, ma garatay, kaasoo namaa lahu liabi Hurayra u nisbeeyo, u tiiriyo. Nacam, waa soo dhownahay inta beydkaan labada beyd ku khatimayna.
Limakata Sufyaanu can Camrin wadaa can Jaabirin walilmadiinati khudaa ibna Abi Xakiimin can Cabidati Alxadramiyi can Abi Hurayrati.
Wa asaxu lasaniidi limakata Sufyaanu, ay maa rawaahu Sufyaanu, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, waa imaam weyn ayuu ahaa. Maanta cimriyana dee Maalik bay iyo rag waaweynay Zuhri ka wada qaateen, haddana wuxuu soo gaaray 198-dii. Shaafici geeridiisa wuxuu ka horreeyey maanta ma arkaysa 4 sano, 6 sano bis uu ka horreeyey. Marka waxaa la dhahaa sheekh iyo ardaygiisi iyo ardaygiisii kale ama wiil iyo aabbihii awowgiia ka wada warinayo, sababtoo ah Shaafici iyo dabaqadooda ayaa ka wariyay, haddana ardadooda Axmed binu Xambal iyo raggii dabaqadooda kale haddana ka sii wariyo, wahaakada. Limakata yasaxu lasaa limakata Sufyaanu waaye, ma garatay, waa Sufyaan bnu Cuyayna ninka la yidhaahdo, ma garatay, Abu Maxamed Alacwar Alhilaali Alkuufi ayuu ahaa, laakiin markii dambe ree Makuu soo degay. Can Camrin ay Camar ibnu Diinaar uu ka wariyey Aljumaxi, waa taabici, 115-ka uu dhintay. Can Jaabirin, Jaabir bn Cabdilaahi ee saxaabiga uu ka wariyo. Walilmadiinati khudaa wakhud qaado asaxa alasaniidi lilmadiinati, waxaad u qaadataa ibna Abi Xakiimin, ninka la yidhahdo Ismaaciil ibnu Abi Xakiim wixii oo wariyo. Can Cabiidati Alxadramiy, Cabiidata bni Abi Sufyaan ibnu Sufyaan Alxadrami wuxuu ka wariyo. Can Abi Hurayrata uu ka wariyo. Madiine asaanideeda waxaa ugu saxsanuu leeyahay ninkaa la yidhahdo Cusmaan ibnu Abi Xakiim, mowla Cuthmaan Almadani, 130-kii ayuu dhintay. Waa hiqo, waa dabaqa saadisa. Dabaqa saadisa Xaafid ibn Xajar wuxuu ka dhigaa dad laga yaabo taabi saxaabo markii inay soo gaareen nolol, laakiin aan waxba arkin, saxaabo aan arkin ayuu dabaqa saadis ka cabira. Asaga Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa ibnu Maajah ka rijaasha Bukhaari kuma jiro. Shiikha uu ka warinayana Cabiidata bnu Sufyaan Alxadramiya la yidhaahdaaho, asaguna waa hiqo dabaqa haalitha ka mid ahoo, macnaa waa taabiciintii dhexe. Isagu Muslim iyo asxaabu sunan arbaca ka wariyo, rijaasha Abu Hurayra Bukhaari kuma jiraan labadaa ninba. Marka reer Madiinana sanadkaana ugu asaxsan uu leeyahay. Kolley hadallada dhan Xaakim baa iskale. Walilmadiinati wakhud liasaxi asaaniidi lilmadiinati ibna Abi Xakiimin, Ismaaciil ibna Abi Xakiim Almadani mowla Cuthmaan qaado. Can Cabiidata bna Sufyaan bn Alxaaris Almadani uu ka warinaayo, can Abi Hurayrata uu ka warinaayo, kaasaa ugu asaxsan.
Wamaa rawaa Macmaru can Hamaama can Abi Hurayratin asaxu lilyaman. Lishaami Alawsaaciyu can Xasaana can isixaabi faa'iqun itqaana. Wagayru hada min tarajimin tucad damantuhaa sharxiya canha laa tucad.
Wa asaxu lasaniidi oo lilyamani u sugnaatay maa rawaa Macmaru wuxuu wariyey can Hamaama wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata, asaxu lilyaman, Yaman ugu asaxli badan. Wamaa rawaa Macmaru wuxuu wariyey can Hamaama uu ka wariyey can Abi Hurayrata asaxu lilyaman ayaa u asaxnimo badan. Asaaniidun waxa uga asaxsan uu leeyahay Macmar ibnu Raashid reer Basro markii hore ahaan jiray, xertii wuxuu ka mid ahaa, maanta ma arkaysaa, Azuhri ayuu ka mid ahaa. Waa imaam weyn oo hiqa ah. Wuxuuna dhintay 153dii buu dhintay. Markuu reer Basro Yeman markii uu tegay axaadiida ka wariyeen, waryaada shiiqan loo dabray yidhaahdeen. Yaa culammada see loo dabraa, gabaray ku dareen. Meeshii uu iska degay cilmigii ay ka qaateen. Marka Macmar ibnu Raashid can Hamaama uu ka wariyay, Hamaam ibnu Munabbih waa nin waxaa kutubihii hore ay yaqaano, israa'iiliyaadka aad u yaqaan, laakiin hiqa ah. Wuxuu dhintay 131gii. Can Abi Hureyra oo ka wariya asaxu lilyaman. Marka Macmar wuxuu Hamaam ka wariyo, Abi Hureyre ka wariyo, asaxu lilyaman. Badanaana Macmar yaa ka wariyo? Cabdurasaaq Asancaani ayaa badanaa maanta ma arkaysaa ka wariyo. Nacam. Wamaa rawaa Macmarun wuxuu wariyo can Hamaama ou ka wariyo can Abi Hurayrata asaxu ayaa ugu saxlama lilyamani. Lishaami asaxu lasaaniidi lishaamina Alawsaaci waama Alawsaaci can Xasaana ou ka wariyo can asaxaabi faa'iqun mid kooba waaye itqaanan itqaan. Reer Shaam ayakana imaam weynay leeyihiin. Imaamkaas Awsaaci ayaa la yidhaahdaa. Magaciisu waa Cabduraxmaan ibnu Camar, Abu Camar Alawsaaci. Imaam weyn u ah, nin geesiya. Qisooyinka la soo guuriyey waxaa ka mida ninkaas xaqa soo ula jahri jiray. Markii Cabbaasiyiintu ay qabsadeen, nin waxaa jiri jiray Abu Jacfar Almansuur iyo Safaax adeer u ahaa oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cali. Laakiin asaga iyo Abuu Muslim Khuraasaani waxay ahaayeen laba nin oo Xajaaj ka daran xagga dhigdaadinta. Dimashaqoo qabsaday, waxaanoo kale haddee Amawiyiintii intuu isu keeno dhegta dhiigga u daray, xoolahoodiisaa diray. Wax hadda naxariis laa yarcaa ila walaa dimma, wax uu ilaalinaya aysan jirin. Awsaaciyaa loo yeeray halkaana hadda raggii seefaha watay iyo balaayadii taagan yihiin. Wuxuu yidhi, ka warran dhiiggan aan daadinay, ka warran? Markaasuu sanadkiisu qabsta u dhahay can Ibni Cumar qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam laa yaxilu damu rabbi ilaa biixdaa halaath, maaragtay, annafsu binnafsi wathayib azani wataariku diin, xadiidkii oo keenay. Soo yidhi, amwaashaan ka warran reer Bani Umaya? Wuxuu dhahay, hadday iyaga xalaal u aheedo, hadday xaaraan iyaga keeda, adigana xaaraanay kaa siita, hadday iyaga xalaal u aheedna waaba ka sii fogta. Markaasaa waxaan isleeyahay dhahay, seefta goormay kugu dhici doontaa? Markii dambe asagiina markaasuu caro iscuncanay. Nimankii haddee oo sayaafiintaana baashii meesha la gilgilanayaan, bal in la yidhaahdo maaragtay qoorta saara. Markii dambe waxaan loo yidhi, bal aan idhi, ma soo kaadsi karaa anoo isla madaxaaga hortaada ka arki doonta? Haye, waa iska baxow dhahay. Hadhow baa nin ordaa iga daba yimid. Markuu iga daba yimid waxaan is haye, hadda uu ku dili doonaa. See lacagowba ii keenayba, lacagtii masaakiintii uu qabay halna gurigiisa kama geyn. Waxaa la yidhi, markaa ninkan saa ku dhehaysa, ninkan dadil inuu yahay oo safaag inuu yahay waa ogtahaye, maxaa saa u dhehaysa? Wuxuu yidhi, mowqifka qiyaamo taagitaankiisaaban ku mashquulsanaaye, ninkan hortiisa iyo wixiisa maaragtay. Dahabi markaasuu tacalluqulay, waxaasaa culummo la yidhahdaa u dhahay, dadka oo baadilka umarada maaragtay uu u malmaluugaayoo kaleeto culummo lama yidhaahu leeyahay. Nacam. Marka imaam weyn uu ahaa ninkaas. Markale wiil yaroo iska agoon u ahaa, sow cilmiga iyo khayrka u baranaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninaa wuxuu yidhi, waxaan la yaabo dhahay Ilaahay fadligiisa Abuurcamar oo cunug yaroo iska agoonoo iska ahaa, waa kana Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkaas uu gaarsiiyo. Lishaami Alawsaaciyu can Xasaana, ay asaxu lasaaniidi oo lishaami u sugnaaday Alawsaaci, ay maa rawaahu Alawsaaciyu wuxuu oo wariyey can Xasaana. Awsaaci markaa isagu wuxuu dhintay 157dii buu dhintay. Xasaankaana waa Xasaan ibnu Catiya Almuxaaribi mowlaahum Addimishqi, waa hiqatun faqiihun caabid. Wuxuu dhintay 130kii iyo wax yar la jiro ayuu dhintay. Xadiidkana asxaabu alkutub sitou ku yidhaahdaa. Can isaxaabi ou ka wariyo ayaa ugu sarana.
Faa'iqun wahwa asaguna faa'iqun ku kooba waaye itqaanan, maaragtay, sugitaankii kooba waaye. Marka Awsaaci waa imaam weyn. Marka
Wagayru hada min ولشام الأوزاعي can xasaana can الصحاب faa'iqun itqaana.
Lishaami asaxu lasaniidi lishaami Alawsaaci waa Cabdiraxmaan ibnu Camar wey, can Xasaana, Xasaan ibnu Cadiya uu ka warinayo, can isaxaabi uu ka warinayo, faa'iqun mid koobay waaye itqaanan sugitaanu koobay. Iyo waqayru wa minhaa waxaa ka mid hayru haadaa kuwaan aan sheegnay waxaan ahaynoo oo min taraajumin taraajum ah. Taraajumta fulaan can fulaan can fulaan taasoo kale ah, taasoo tucaddu la tirinaayo oo kutubaha mustalaxa lagu tirinaayo. Damantuhaa waxaan dhexgeliyey sharxii canhaa ayaga sharxeeda kutub kitaabkayga ayaan dhexgeliyo, waa Tadriib Raawi, ilaa waa kitaab balaare. Laa tucaddu halkaa lama soo koobi karo oo haddii manduubadan waa mukhtasaro, xoogaa in baa loogu talagalay, wax walba lama soo koobi karo. Nacam. Wagayru haada waxaa u qadaraysa wa minhaa waa mubtada khabarkooda xadfan yaho. Wa minhaa waxaa ka mida hayru haadaa kuwaan aan soo sheegnay midaan ahaynoo min taraajumin taraajum ah, macnaa asaaniidda laga wadaa taraajumka, taasoo tucaddu la tiriyo oo la dhaho kidaa wa kidaa kidaa wa kidaa la tiriyo. Damantuhaa waxaan dhexgeliyey sharxiya sharxayga oo Tadriibu Raawiga canhaa maaragtay sharxayga ayaan macnaha ku sharxayo, ma garatay? Laa tucaddu halkan laguma soo koobi karo lidayqi nadmi, nadmiga ayaa dayq. Marka insha Allah berri